الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada channelka Dulmidiid. Maanta biidn illahi tacaala waxaan u fadhiyaa inaan bal wada falanqayno, aan ka hadalno dhacdo aad iyo aad u weyn, bal aan dhihi karno dhacdooyinkii muddooyinkan dhacaya ama zamankan dhacayay tii ugu weyneed taqriiban marka la fiiriyo. Nacam, tan oo kale waxay dhacday, ma ahan 100% ayadoo kale, laakiin waa Ingiriiska ama ciidamadii Ingiriiska ay kusoo duuleen Washington oo dabcan markaasi ay ku sigteen inay gubaan. Dhacdadaasi aadka u yaabka badan ee bal aadkii aadkii aadka u darnaydna waxay dhacday 1814-kii sida dabcan qoran. Okay, middan hadda timid marka sidee wax u dhaceen? Maxaase hadda naga quseeya annaga inaan ka hadalno? Ugu horreyn waxaa naga quseeya dabcan Maraykanka caalamka wuxuu ku leeyahay saameyn aada u adag, cid walbaa og. Kan yaree markaasi soo barbaaray wuu yaqaanaa, odayga ugu weynna wuu yaqaanaa. Marka arrin caalamka oo dhan saameynaysa weeyaan, waana dabcan maqarka ama meesha Maraykanka marka la fiiriyo waddan ahaan ay ku taalo xarunta la dhaho waa xaruntii Qaramada Midoobey oo waddan walba dabcan xafiis uu ku leeyahay. Intaa markaan kasoo tagno, waxaa dhacay mudaharaad aada u adag. Mudaharaadkaasina waxaa dabcan ku baaqay madaxweynaha hadda laga raayay ama baxaya, xafiiska ka tagi doona mar dhow bishan hadda aan ku guda jirno oo January. Marka madaxweynaha Donald Trump ayaa wuxuu dabcan ku baaqay mudaharaadka inuu dhaco. Arrintanna laba weji ayaan doonaya inaan ka falanqeeyo biidn illahi tacala. Labada weji waxay yihiin: mid, sida loola dhaqmay dadkii meesha soo galay ee adiga naftirkaada aad og tahay dad madow ah mudaharaad samaynaya, hadday ku soo dhowaan lahaayeen xaruntaasi ama xarumo la mid ah, maxaa dhici lahaa? Ko waa su-aal, dhinaca waan ka falanqaynaynaa. Midda labaad aan falanqaynayna waxay tahay, haddadan aan hadlaayo Facebook iyo Instagram ayaa waxay mamnuuceen ama ay xireen madaxweyne Donald Trump accountyadoo ku lahaa. Labadii account, Facebookna waa laga xiray oo waa laga ban gareeyey, waa laga mamnuucay. Sidoo kale kii Instagram waa laga xiray. Twitterna way u goondisay, laga yaabo sacdaha soo socda ayadana inay ku dhawaaqi doonto. Marka labadaasi arrin ayaan doonaynaa insha Allahu tacala inaan falanqayno. Midda mudaharaadka haddaan ka bilowno, nacam, mudaharaad aad u adag daran ayaa dhacay. Mudaharaadkaasi waxyaalaha la yaab kale oo casharo laga baranaya waxaa ka mid ah in dadkaasi caddaanka ahaa horta loola dhaqmay dad guri ay leeyihiin soo galay, waxay halleyn karaan halleeyey, meeshay fadhiisan karaan fadhiistay, haddana si nabad ah. Nacam, xoogaa yar waa las riixriixay, riixriixa ka dhacay, ogow intaasoo keliya. Daaqaday jabiyeen, kuraasay jajabiyeen, waxyaalay sameeyeen. U fiirso, dhib baa ka dhacay meesha ilaa ciidamadii militariga la keenay. Washington waxaa lagu soo rogay waa maxay? Bandow ayaa lagu soo rogay. Maxaa arrintaa dhacda darteeda? Laakiin hadday madow ahaan lahaayeen, maxaan dhehnaa marka? Maxaa dhici lahaa? Ay ku soo dhawaadaan, ma ahan soo galaan, ay ku soo dhawaadaan un. Taariikhda u fiirso, waxyaalaha cajiibka ah. Ogow caalamka maskiinka iyo faqiirka, u fiirso, maskiinka iyo faqiirka, qofka faqiirka waxba aanan haysan ama waddamada masaakiinta waxba aanan haysan, faqiirka ah, waxba habeeratee kuma laha. Caalamka waxaa maamula sida hadda ay tahay guud ahaan la yaqaano caadi ah, qof walbana og yahay, dadka caddaanka ah ayaa maamula. Sida ayagu u dhaqmaan iyo waxyaalahay ku dhaqmaanna caadiyan waxa weeyaan waxyaalo dabcan leh marmarsiyo. Waxaana u sameeyey qofkan sidaan isaan u sameeyeen, caraa ka keentay, waxaa laga yaabaa qofkan inuu waxa keen, macnaha waa loo cudur daaraa. Boliis mathalan caddaan hadduu wax dilo ama wax halleeyo, waxaa dhacaysa waa maxay? Sababaa jirta oo u dilay, iskama dili lahayn qofkan, macquul ma ahan. Taariikhdii qofkan noocaas ma ahan. Taariikhdii qofkan waxay ahayd taariikh aad u cajiib ah, u qurux badan, cajiib ah, wanaagsan. Ayib, marka ayaga waa sidaa. Amaa dadka kale kasoo horjeeda ama madowga ama kalarka kale ee Hindi ama Carab iyo wixii lamidka ah, horta Islaam hadduu ahaan lahaa halkaa iska dhig, arrinta argagixisay ahaan lahayd. Intaa oo ummad ah oo dhan waxaa laga yaabaa in la wada baabi'iyo, dhibaato weyn in lagu sameeyo oo dhibaato weyn ay ku dhacdo. Maxayna ugu dhacaysaa dhibaatadaasi? Maxay waa argagixiso dabcan. Amaa dadka madowga hadday ahaan lahaayeen, waxaa la dhihi lahaa, lagu eedeyn lahaa tuugay ahaayeen, wax bay rabeen inay halleeyaan, ay billiqaystaan, kada iyo kada ay sameeyeen, waxayna xataa sameyn ayaa loo saarin lahaa. Cajiib. Marka casharka ugu weyn aan ka qaadanayna arrintan waxay tahay in labada jinsi ee madowga iyo caddaanka inayna isku mid ahayn. Kow, cashar cajiib ah noocaasa ayaan ka qaadanaynaa. Ogowna waana sida xaaladda ay tahay, waadna arki kartaa. Waxaa kaloo ku xusuusinayaa sidaan oo kale mudaharaad ayaa dhacay mar aan saa u fogeyn. Waxaa soo baxay rag caddaan ah, hub wata oo mudaharaad samaynaya. Booliiskii ayagaa iska hor yimid. U fiirso, hubay wataan, waxayna taageersanaayeen madaxweynaha hadda baxay Donald Trump ayay taageersanaayeen. Booliiska iska hor yimaadeen, waxay riixi karaan ay riixeen, booliiska waxay wax ku dhufan karaan ay ku dhufteen. Wabillahi tawfiiq, mudaharaadka intaasuu ku dhammaaday. Ayaamo kadib mudaharaadaa dhacay, qolo madow ah Ayaa waxay isku dayeen qaar ka mid a inay hub soo qaataan ayagana. Dabcan wax ma samaynayn, waad arki kartaan. Dabcan qofkii gala social media wuu ka arkaya kuwan caddaanka xataa qoryahooda mararka qaarkiis waxaad arkaysa inay kor u qaadayaan ama booliiska sida ku dhahayaan iyo wixii la midka ah, laakiin wax ficil celin oo adag lagama sameyn. Amaa madowgii marka ay mudaharaad sameeyeen, mudaharaadkaasoo dabcan ka yaraa marka la fiiriyo dabcan xagga qoryaha qoladii caddaanka ahaa, laakiin maxaa dhacay? Booliis adag, military inta lagu soo daadiyey, la qaqabtay, wixii la xiri kara la xiray, la jirdilay qaarkooda. Waadna arkaysaa dabcan social media ku jira isagana. Marka waxaan ka faa'idaysana waxaa ka mid ah cidda awoodda haysa maanta caalamka, awoodda haysata inay tahay cid ayada waxay samaysan cudurdaar leh, sidoo kalena leh sabab ay waxaas u samaysay. Waa qoladaasi. Waxaa kaloo kasoo horjeeda waa maxay? Qolooyinkan haddii ay mudaharaadyo noocaasi wax la mid ay sameeyaan, adduunkaa soo dumaaya. Maxaa yeelay waa qolo tuuga ah, waa mujrimiin, waa qolo rabe inay dil geystaan, waa qolo ujeedooyin kale lahaa. Ilaa ay niyaddooda laga hadlaa, niyaddooda waxaasay damacsanaayeen ayaa laga hadlaa. Marka darsigaasi waa kaa. Arrinta kalean falanqeynayna waxay tahay, waxaa laga xiray oo hadda wax yar ka hor laga xiray Facebook iyo Instagram. Waxaana sidoo kale u goondiyey oo laga yaaba naftirkeeda in laga xiro Twitter iyo accountyada kale uu ku leeyahay. Waa ay qofka arrinta lagu sameynaayo yaa waay accountyadiis qofka la xiraayo. U fiirso weji kalaan raba inaan kaa tuso. Haddii ka waran Facebooka madaxweyne ka mid madaxweynaha Carabta ama Afrikaanka iyo wixii lamid la xiri lahaa, maxaa dhici lahaa? Waxaa dhacaya markiiba dowladda inay mamnuucdo, haba yaraatee aana xataa loo naxariisan, il naxariisan lagu fiirin, bal hantidooda lala wareego Facebook iyo Instagram ama Twitter iyo ciddii arrinta noocaas oo kale ah madaxweynaha ku samaysa. Ogow, waa taariikhda marka la fiiriyo arrimahan oo kale waa tii ugu horreysay inay dhacdo madaxweyne xilkii haya in sidaa loo ihaanaysto oo pages-kii uu lahaa ee aadka u weynaa in dhab la siiya, la xiro. Marka hadday qolooyinkan kale ahaan lahayn, sidaasay samayn lahayn, soo ma? Ama halkan maxaa la samayn karaa? Wax la samayn kara malaha. La shirkadahan waa shirkado madax bannaan, ayagaa iskale. Waxay bal ka qayb qaadanayaan waa maxay? Inay waardiyayaan, ilaaliyaan dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo nabadda iyo ammaanka. Waxayna ku eedeeyeen Facebook in uu ka qayb qaadanayo madaxweynaha hadda xilkiisa dhammaaday ama dhammaanaya fowdo iyo dhibaato intuusan xafiiska ka tagin, inuu rabo inuu waxyaalo noocaas oo kale nabadgelyo darro ah inuu abuuro. Waa eedayn weyn. Nacam, wayna tahay xaqiiq weeyaan, waa loo jeedaa. Laakiin ka waran shirkad inay sidaa ku dhiirato? Waxay ku tusaysaa inuu qofka hadli karo, shirkadda hadli karto, waxay diidayso ama ay aaminsan tahay ama qofkan uu aaminsan yahay inuu xataa ugu yaraan, haba laga soo horjeedo, haba la diidanaado, haba laga awood badnaado, ugu yaraan inuu hadli karo. Nacam, waxaan ka hadlaynaa shirkadda waa shirkad caddaan, ma aha shirkad madow, arrin kale ay yeelan kartaa markaasi, laakiin waxaan ula jeedaa sida guud ahaaneed. Tanna waxay ku tusaysaa oad ogaanaysaa sida kala dambeynta iyo sharciga sida u wanaagsan yahay. Ogow, kala dambeynta waa wax wanaagsan in la kala dambeeyo. War adiga halkaasaad leedahay, may adigana halkaasaad leedahay, okay, adna halkaasaad leedahay, in wax laisku ogaado oo qof walba booskaada la dhaho adiga halkaasaad leedahay, cid kugu soo xadgudbi karta ma lahan. Wixii kugu soo xadgudba annaga dhanaan ku difaacayna ama ku taageerayna. Waxyaalaha ay wanaag ku leedahay weeyaan tan oo kale. Maxaa arrintii dhacday? Dowladda Maraykanka kuma aynan dumin, kumana dumayso sida muuqata. Nacam, waa arrin aada u culus, bal gilgishay si haddii loo fiiriyo. Laakiin dhinaca kale waxaad u imaanaysaa xisbigii asaga taageersanaa madaxweynaha Maraykanka, xataa qayb ka mid ahoo tiro badan inay ka soo horjeesteen ficladii uu sameeyey iyo taageerayaashiisa ficiladay sameeyeen. Waa ayo? Waa xisbigii asaga taageersanaa, xisbigiisa Republicanka ah dadkii ka tirsan ayaa sidaa sameynaya, aga soo horjeesanaya. Baynamaa wadamada kale caalamka marka la fiiriyo, Carbaha iyo Afrikaanta ah, xisbiga asal ahaan wuxuu ku go-an yahay sax iyo khaladba wixii qofkaa ka mida uu sameeyo way ku go-an yihiin, uma dhaqaaqi karaan meel kale. Soo cajiib maaha? Waxaa dhacaysa in qofkan xisbiga ka mid ah inuu lahaan karo fikrad ka duwan xisbiga ninka u taliya ama xisbiga xataa siyaasaddiisa, inuu fikrad ka duwan lahaan karo, inuu hadli karo. Meeshaan u fiirso. Marka waa arrin kaloo ayadan u baahan in la isdul taago. Haddaan Soomaali nahay marka, ka waddankeen ahaan, maxaan ka faa'idaysanaynaa dhacdooyinkan dhacay? Waxaan ka faa'idaysanaynaa arrimaha noocan oo kale ah ee mudaharaadyada iyo wixii la midka markay dhacaan, ugu horrayn in aanan qalalaaso keenaya inaan hantidii qaranka, hantidii annaga aan lahayn, inaan jajabin, oo si wanaagsan oo nabad inuu u dhaco. Tus waxaad adiga diidan tahay soo bandhig, laakiin inaad bililiqo aad samayso, maxaa yeelay meesha ay galeen hadda Soomaaliya hadday ahaan lahayd, waxaad og tahay inay bililiqaysan lahaayeen kuraasta iyo nacam wax way jajabiyeen, dariishaday jabiyeen, kuraas qaar ka mid ahay jabiyeen, laakiin wax ma aynan bililiqaysan, alaab ma aynan qaadan. U fiirso, kuraasta ayagoo garbaha ku wata lama arkin, ayagoo miisaska qaadanaya lama arkin, lama arkin, lagama yaabo. Maxaa yeele waa dad arkay nabadda waxay tahay macnaheeda.
Sidaa darteeda ma aysan billiqaysan. Baynama annaga Soomaali haddaan nahay, hantida jajabin inaan jajabino dhammaan oo aan waxba ka tegin, wax alla wixii fiyoowaada oo aan ka tagnana inaan dhabarka saarsan lahayn, aan qaadan lahayn. Muujida farqiga noo dhexeeya. Marka duruustaasaan ka qaadanaynaa oo aan doonaya inaan idinla wadaago. Nacam, xaaladda hadda socota, waxyaalaha soo baxa waa arki doonaa biidni Illahi tacala. Sidaa darteed waxaan doonaya inaan kula wadaago wax weeyaan inaan aragno inta duruus aan ka qaadan karno, bal boqolaal duruus kalea ku jirta. Ogowna, shaksiga si walba u weyn yahay in la qaban karo, la dhihi karo waryaa aamus, nacam, khaladka inaan la isku fiirsan, oo la dhihi karo yacni waxaan aad samaynayso waa khalad, waxaan aad ku jirto waa khalad, ilaa ay gaarto waa maxay in accountyadiisa la xiray. Sidaasoo kalena aan ognahay haddii accountyadaasi ay ahaan lahaayeen laga xiray madaxweyneyaal ama boqorro waddamada Carbaha iyo Afrikaanta iyo meeshaasi, balaayo inay ka dhici lahayd, bal shirkadaasi iyo hantideeda lala wareegi lahaa. Sidoo kale ma arkaysa haddana farqiga? Marka Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna annaga Soomaali haddaan nahay waddankeen inuu Ilahay nabad nooga dhigo, inuu waddankeen nabadii iyo kala dambeyntii si wanaagsan noogu soo celiyo, in Allah subxaanahu wa tacaala kelimadda Soomaalida iskhilaafsan uu hal ka dhigo, in Alle tabaaraka wa tacaala inta dhibaatada iyo burburka iyo halaagana la doonaysa inuu Ilaahay subxana wa tacala ayaga shartooda ku celiyo, annagana Ilahay inuu nabadna siiyo, waddankeena barwaaqadiisa kuwii ka faa'iidaysan inuu Allah subxana wa tacala naga dhigo. Jazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت.